الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala aniga adinkaba towfiiqda Ilaahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, dembiganaga iyo dembiga waalidkeena Ilaahay u dhaafo jalla wacalaa. Bisha Ramadaanka Ilaahay khayr inuu nagu gaarsiiyo subxaana wa tacaala, kuwa ka faa'iidaysta cibaadadeeda iyo camalkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo jalla wacalaa. Waxaan ka hadli doonaa fadhiganaga yarka ah insha Allahu tacaala, aan soo koobi doono biidni illaahi subxaana wa tacaala, kayfa nastaqbilu shahra alfadiil, shahr Ramadaan. Sidee baan u qaabili doonaa oo habboon inaan ku qaabilno bisha inoo bilanaysa koldhow haddii Alla idmo, fadliga badan ee bisha Ramadaanka? Masaa-ishaas baan wax yar ka hadli doonaa haddii Ilaah idmo subxaana wa tacaala, sidaa loo soo dhoweynayo habboon inaan bisha u soo dhoweyno. Sidaad ogtihiin, Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu abuuraa jala wacalaa, habkau doono iyo qaabkau doona wuu abuuraa, isagaana doorta unkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Doorashadaas waxaa ka mid ah ikhtiyaar altafdiil, inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa kala fadilo subxaana wa tacaala, sidau nabiyaasha u kala fadilay: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Nabiyaasha Ilaahay u kala fadilay subxaana wa tacaala, basharkana Ilahay u kala fadilay, buqcooyinka iyo dhulalkana Ilaahay waa kala fadilo, oo Maka Ilaahay waa ka fadli badiyey meelaha kale. Sidaas oo kale ayay bilihuna ayay yihiin, oo bisha Ramadaanku waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Fadligeeda waxaa ku filan Leylat lqadar oo ka mid ah bisha Ramadaanka ayaa ka mid ah bisha Ilaahay. Marka Ramadaanka wuu doortay, doorashada la xushay Ilaahay u xushana waa arrin muuqata kitaabka iyo sunnada marka loo bandhigo, waa mid muuqata weeyaan. Qur-aanku maxaa yeelay Qur-aanka soo degitaankiisa uu nabigeena kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga dhigay wakhtigii ay maaragtay bisha Ramadaanka ayaa lala doortay. Doorashadaasi lala doortay bisha Ramadaanka ama Ilaahay u xushay Qur-aanka inuu noqdo waqtiguu soo deganayay waxay ka mid tahay fadliga bisha Ramadaanka ku tusinaya. Walidaalika markii soonka la waajibinayo, Ilaahay waajibinaya subxaana wa tacaala, sababaha ama maarata waxyaalaha uu muujiyey oo ibraaska ku sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahay Qur-aanka in la soo dejiyey dhexdeeda bisha Ramadaanka. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi lqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka bisha Ramadaanka waa bishii Ilaahay kitaabkiisa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxay tahay fadli gaar ah iyo dheeraad gaar ah ayay leedahay. Haddana habeenkeeda ugu fadliga badan baa Ilaahay Qur-aanka soo si gaara usoo dejiyey, habeenkii ou leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenkaa la barakeeyey. Habeenkaa la barakeeyena waa habeen ka mida bisha Ramadaanka, waa Leylat lqadri. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, sida Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka soo dejitaankiisu marka waxa weye waa tanwiih, baraarujin lagu baraarujinayo fadliga bishu ay leedahay iyo qiimaha bisha Ramadaanka ay leedahay daraaddeeda weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxay ahayd inuu xariiriyo Ramadaanka iyo inuu maaragtay Qur-aanka inuu xariiriyo calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka ansaxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur-aanku addoonka waa u shafeecayaan maalinta qiyaamada, ayuu rasuulka nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo soonku wuxuu leeyahay: Rabbiyow, waxaan u diiday raashinkii baan u diiday, shahawaadkiisan maalintii ayaan u diiday, Ilaahu iga shafeeca aqbal buu Qur-aanku ayuu Ramadaanku leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaanka maadaama bisha fadliga badan ay tahay, kitaabka iyo sunnada iyo maaragtay dhaqankii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xabiibka naga Maxamed iyo saxaabadiisii iyo dhaqankooda ay ahayd bishaana inay si gaara muhiimad u siiyaan iyo taariikhda muslimiinta dhammaanteed. Waxaan ognahay waa bishii insaanku uu maaragtay ka faraqabsan lahaa.
Waa bishii maaragtay aan jaajgaraysan lahayn iimaankanaga. Iimaankana waxaa laga yaabaa inuu dego uu daciif xoogaa yaraha uu naga noqday, inaan buuxsanno oo jaajgarayno iimaanka bishii loogu talagalay weeyaan. Iimaankaasi oo noo furi doona aafaaq Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, abwaab ayuu noo furi doonaa dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacala aan u dhowaano jala wacala. Sidaasi ayaa waxay qasab inooga dhigaysaa inaan maanta inaan ka hadalno ama aan isku boorino oo aan isweydiino: kayfa nastaciddu wa kayfa nastaqbilu lishahri Ramadaan? Sidee baan u soo dhowaynaynaa, sidee baan u qaabilaynaa bishaan Ramadaanka? Inaan maaragtay aan nidhaahno oo wakhti hore oo mubakir ah aan jaanis haysanno inaan sii diyaar garowno, si aysan bishu maaragtay gondaheenna usoo gelinin annagoon diyaar aan ahayn. Saa darteeda waxaa habboon insaanku inuusan yani uusan noqonin fawda, uusan ku noolaan, ee uu leeyahay maaragtay uu leeyahay program uu leeyahay ee uu degsado qofku si uu bishan Ramadaanka uga faa'iidaysto bisha Ramadaanka ah. Markaa saddex qaybood baan u qaybinaynaa insha Allahu tacaala, oo qofku saddex meelood inuu ka eego muhiim ah ay tahay bisha Ramadaanka. Qayba waxa weeyaan waa alisticdaad ruuxiga, xagga ah naftanada maaragtay iyo ruuxdanada inaan u diyaar garowno bisha Ramadaanka. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa isticdaad alcilmi, xagga aqoon ahaan inaan u diyaar garowno. Qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa alisticdaad alcamali, dhaqan ahaan sidee baan bisha Ramadaanka ayaan ugu diyaar garownaa. Marka canaasirtaasi ama maaragtay niqaadaasi saddexda ah ayaa hadalku ayuu ku dul wareegayaa, oo ah maaragtay ruux ahaan inaan diyaar garowno, cilmi ahaan inaan diyaar garowno, dhaqan ahaanna inaan maaragtay aan bisha Ramadaanka inaan diyaar garowno. Saddexdaas qaybood waa shay muhiim ah weeyaan. Xagga oo ruuxda qofka insaanka waxa kaxeeya iyo powerka kaxeeyaahe qof waa ruuxdiisa weeyaan, khaasatan cibaadooyinka markay la xiriirto. Qofka had iyo jeer ruuxdiisu sida ay maarata nadiifka u tahay, siday maaragtay Ilaahay u jeceshahay, siday rasuulka Ilaahay u jeceshahay, siday sunnada nabigeena u jeceshahay, siday kitaabka Ilaahay u jeceshahay, ayaa ruuxdu maaragtay xagga cibaadooyinkana ku macaansigiisa iyo maarata firfircoonidu xaggaas bay ka dhalataa. Sidaa darteeda ayaa culimmadu waxay leeyihiin inay waxaa habboon had iyo jeer qofku inuu iska fududeeyo waxyaala cuslaynaya. Waxaa jira waxyaala qofka qabira ee xira ayaa jira, maarata cibaadooyinka kaa xiraya, cibaadooyinka kaa cuslaynaya. Waxaas waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida. Dunuubta iyo macaasida waa mukabilaat weeyaan, mucawiqaat weeyaan. Dadka waxa weeyaan waa wax xira cibaadooyinka xaggooda ka xira. Mar alla markii ay macaasidaadu badatoba, cagajiidkaaga badanaya xagga daacooyinka, waxaa badanaya maaragtay inaadan cibaadooyinku kugu cuslaadaan, waxaa kugu adkaanaya inaad maaragtay raaxa iyo macaan inaad heshid baa ka adkaanaya. Maxaa yeelay qalbigii aad ka dareemi laheed oo ruuxda wanaagsan aad ka dareemi laheed ayaa waxaa fuulay raan baa fuulay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka quluubta hadday raanku ku dhaco, ay miraysato, ay daxalaysato, waxa weeyaan dhadhanka cibaadooyinka iyo daacooyinka dhadhankoodu qofka aad buu ugu adkaanaya. Wabitaali waxyaalaha laysaga xalo ama laysaga mayraahi oo asalkaahi waxa weeyaan waa istikfaarta, inuu qofku maaragtay toobad keeno, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Istikfaarta iyo toobada iyo Ilaahay u laabashada subxaanahu wa tacaala iyo daacooyinka badashadooda, waxyaalaha dembiga lagu mayro ee Qur-aanka iyo sunnada rasuulku inoo sheegayaan, sida hadday wasaqowdo maradaadu wasaqowdo, wax lagu mayray leedahay wasaqdu maaragtay. Jirku hadduu uskagoobo ama wasaq ku dhacdo, wax lagu mayra ayuu leeyahay. Ruuxda iyo qalbigu hadday uskoobaan, wasaqoobaan, waxa weeyaan ayaguna wax lagu mayro oo lagu xalo oo lagu nadiifiyo ayay leeyihiin. Sidaas oo kale ayaa Ilaahay inooga dhigay subxaanahu wa tacaala istikfaarta, toobadkeenka iyo acmaasha saalixaadka ah, wixii wax lagu mayri lahay ayaa Ilahay inooga dhigay subxaana wa tacaala. Sidaas ayay muhiim ay tahay inaanu ku dadaalno istikfaarta, inaanu ku dadaalno bishan Ramadaanka, aan ku soo dhoweyno qalbi nadiif ah oo xalan oo maaragtay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan Ilaahay kula kulanno oo bishaan aan kusoo dhaweysano, lacala Allaha Ilaahay cibaadada inuu ladda iyo maaragtay macaan iyo raaxo Ilaahay naga siiyo subxaana wa tacaala. Cibaadooyinku waxay leeyihiin macaan bay leeyihiin, Ilahay ciduu doono macaan siiya subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa rasuulka oo odhanaya calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisa sheegaya: faqad wajada xalaawata aliimaan. Qof buu leeyahay qofkan iimaanka macaantiisa ayuu helay. Qofka shuruuddaas laga helo, faqad wajada, wuxuu helay xalaawat aliimaan. Maxaa yeelay xalaawa uu leeyahay, aliimaanu lahu bashaasha, iimaanku wuxuu leeyahay farxad buu leeyahay, raynrayn buu leeyahay, bini aadamka maarata qalbigiisa iyo ruuxdiisa ayuu ku leeyahay. Laakiin waa insaanka maarata cibaadooyinka ay u furan yihiin oo Ilaahay u furay subxaana wa tacala. Cagsu haulaa, waxaan aragnaa dad fara badan oo maarata cibaadooyinka laga hoojinayo oo qalbiga laga xirayo oo qalbiga laga daboolayo. Dabaca Allahu calaa quluubihim ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum. Dad baa laleeyahay soo ma dad kalead arkaysaa, kooxdaas waa kooxdan Ilaahay doonaynin Qalbiyadooda inuu dahiro subxaana wa tacaala, qalbigooda Ilahay inuu dahiro qofkuusan doon, waa qof halaagsada weeyaan, waa qof Ilahay indhihiisa ka dhacay subxaana wa tacaala, waa qof maaragtay Ilaahay naxariistiisa iyo raxamaadkiisa Ilaah uu ka xirtay. Ilahay nagama dhigo kuwaas subxaana wa tacaala. Kooxdaas markaa sababta gaarsiiday meeshaasi waa dunuubtooda iyo macaasidooda iyo maaragtay ay dhex galeen, ay ku dabaasheen oo ku tiimbadeenoo salka ay tageen weeyaan. Kooxna Ilaahay waa u furaa subxaana wa tacaala. Insaankuna waa intuu nool yahay waa waqti uu toobad keeni karayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jaaniska nagama xirinin jalla wacala. Qofku ilaa intuu heli karayo doorashada, waxaa la yidhahda heli karayo insaanka doorashadu waxay ka luntaa laba jeer bay ka luntaa qofka doorashadu. Doorashada marka uu qofka uu dhuun yeerinayo, xaraarugayo, naftu kasii soconayso, markaas doorashadu waa ka dhuntaa oo ma xali karayo dunuubtiisii iyo kasoo laabashadu. Waqtigaas waxa weeyaan tareenkii waa ka tegey qofkaas, oo maaragtay si Fircoon baa lagu yidhi: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Marka Fircoon nooca lagu dhahayo, ma haddaad maaragtay toobad keenaysaa iyadoo maaragtay waqtigii kaa dhacay weeyaan. Walaysat altawbatu aladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Marka qofku haddii uu maaragtay dhuunyeeris gaaro, tuqbalu tawbatu alcabdi maa lam yuqarqir, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduusan dhuun yeerin, toobadiis waa la aqbalaya. Qofku xadkaa markuu gaaro doorasho ma yeelanayo, waa arrintu waa maaragtay waa tareenki waa ka tegey. Sidoo kale qoraxdu hadday soo baxdo, xagga ay ka soo baxdo, macnaa qiyaamihii baa dhacaya, iyadana jaanis kale ma ay jirto. Wa ilaa intii ka soo hartay oo saanku toobadka waa toobad keeni karaya, dunuubta waa iska mayri karaya. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisu waa furan yahay. Saacada gaar hore leeyahay waa xiran yihiin ma jirto. Mar la leeyahay waqtigaana waqtigii toobadkeenka maaragtay malo saacad baa kaa xiran ama waqti baa loo qabtay ma jirto. Ilaahay gogashiisu waa fidsan tahay subxaana wa tacaala, habeen iyo maalin. Bayna Allahi yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Waxa weeyaan 24 hourska waa furan yahay Ilaahay albaabkiisu subxaana wa tacaala. Saan dib ugu laabanno bal Ilaahay jalla wacala waxa weeyaan waa noo yeerayaa waqtiga dhexe habeenkii marka la gaaro, thuluthuleyl alkhir marka la gaaro: Hal min saa'ilin fa uctiyahu, hal min mustakfirin fa akfira lahu, buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. War qof dembi dhaaf weydiisanaya ma jira oo aan dembiga u dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu u yeeraya cusaada ah subxaana wa tacaala, isagoo isu tiirinaya, yaa cibaadii odhanaya. Naxariista Ilaahay jalla wacala kabtusinaysaa Rabbigana, naxariistu aad bay u baaxad weyntahay jalla wacala. Waa kuwii waa noo yeerayaa addoommadii caasiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday oo dunuubta dhex galay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana isu tiirinaya uu leeya yaa cibaadii. Waxaa la yidhahdaa idaafadaas idaafatu tashriif baa luqada Carabiga la yidhahdaa, sida naaqatullahi iyo baytullah oo kale la mid taha maarta. Marka Ilaahay shayga isu tiiriyo uu leeyahay cibaadi uu leeyahay waa sharfaya ayagoo addoommadii caasiya. Weliba dadka uu Ilaahay isu tiirinayo aladiina asrafuu calaa anfusihim weeyaan, kooxdii naftooda ku xadgudbay weeyaan. Israaf sida xoolaha israafka loogu sameeyo ayaa naftuna xaggeeda maaragtay israaf loogu sameeyaho. Naftii la doonaya khayrkan aad u hogaamisid oo maaragtay aad xumida ka ilaalisid oo ciqaabka Ilaahay ka badbaadisid ayaa dhici karaysa inaad naftaada hagardaamaysaa dhici karaya, inaad naftaada meel khalada u kaxaysaaba dhici karaya. Markaasa Ilaahay leeyahay: yaa cibaadii, addoommadayda, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kooxda naftooda ku xadgudbow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilahay naxariista ka quusanina. Si kastaa dembi ula timid maarata ha quusanin. Shaydaanku waxa weeyaan wuxuu kaa raynaya, kaa adkaanaya markaad maarata uu ku gaarsiiyo inaad Ilahay naxariista ka quusato subxaana wa tacaala. Maalintaad tiraahdo anugu waxa weeyaan dhinacu batay, inkaar baa igu dhacday, dembigayga la dhaafi maayo, meel xun baan galay, waxa weye ahlu naar baan noqday, Ilaahay waa ii carooday, waa lay nacay, markaad tiraahdo maarata maalintaas baa shaydaanku ku qoslaya, maalintaas buu kaa raayay. Laakiin maadaama aad og tahay Ilaah inaad leedahay subxaana wa tacaala dembigana kuu qabta, dembigana kuu dhaafa, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa markaad soo noqotidba, addoonkaygu wuxuu doono ha sameeyo, hadduu soo laabto waan u dhaafaya, walaa ubaali buu Ilahay leeyahay. Wuxuu doono ha sameeyo, waxba kale ma jecel, waa burburinaya. Dembiga waxaa ugu weyn baan saddexda dembi oo Qur-aanku marka uu sheegay uu yidhi maaragtay gaalnimada iyo shirkiga ayaa dembi ugu weyn, dunuubta kale waa weyn yihiin. Waxaa ku xiga qof naf Ilaahay uu subxaana wa tacaala dilkeeda uusan bannayn oo la dilaa ku xigta, kabacdina zinada. Saddexda dembigu waa weyn. Suurat Lfurqaan Ilaahay markuu sheegay subxaana wa tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Kaas waxa weyan waa akbar demb, jariimo la galo waa Ilahay cibaada in lala caabudo subxaana wa tacaala. Tii ku xigtaa lagu xijiyo: waladiina laa yadcuuna maca Allahi walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq Waa dembiga labaad weeyaan, naf muumina xaq la'aan in la dilo. Saddexaad waxa weeyaan walaa yaznuun, in la zinaysto. Waxa weeye saddexda dembi oo ugu waaweyn dembiyaasha markuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, ciddii gashay dembigaas oo ku dhimatay yalqa athaama marka la sheegay, ilaa man taaba la yidhi maarta, ilaa ciddii ka soo laabatay mooyaane. Wuxuu ka soo laabanaya waa gaalnimadii, wuxuu ka soo laabanaya waa naftou dilay, wuxuu ka soo laabanaya waa zinadii. Ilaa man taab wa aamana, rumeeyo, wa camila saalixa, markaas hagaajiyay arrintiisoo toosay oo Ilaahay usoo laabtay, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Naxariista Ilaahay fiir maarta intay la eg tahay, eeg naxariista Ilaahay. Ulaa'ika aladiina yubadilu Allah, Ilahay wuxuu leeyahay kooxdaas waa kuwa Ilaahay ugu bedelayo sayi'aatihim, xumidoodii, xasanaat buu Ilaahay ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Bal iska dhaaf dembi keliya in loo dhaafo ma aha, xumiday sameeyeen baa Ilaahay wanaag ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu u furayaa cibaadooyin badan iyo daacooyin badan buu furayaa. Saa darteed buu leeyahay laa taqnaduu min raxmat illah, maadaama aad nooshahay naxariista Ilaahay maarta subxaana wa tacala ha ka quusanin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, maxaa yeelay Ilaahay dunuubta dhammaantood Ilaahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Imise dad buu Ilahay dembiga u dhaafay jalla wacala oo dembiyaal dabaashay? Imise dad oo ma garanaysa xarigga Ilaahay gooya Ilahay dib u soo celiyey oo ka dhigay awliyada Ilaahay iyo saalixiinta dad suuban, ma garanaysaa? Dadka qaarkood taariikhdu haddaad akhriso waad la yaabaysaa meesha ay gaareen, laakiin Ilaahay baa soo daba qabtay subxaana wa tacaala, asbaabo u fudeeyey Ilaahay jalla wacala, markaas dib ugu soo laabteen. Ilahay dembitanada marka waxa waa dhaafaya. Weliba khaasatan bishaan markaan joogno dunuubta Ilahay usoo laabano subxaana wa tacaala, waxa weeyaan qofka nuur baa Ilahay inuu noo furo subxaana wa tacaala ayaan rajaynaynaa weyn, ma garanaysaa? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dembiyaalka dhammaantood waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilahay dadka wuxuu kula dhaqmaya cusaada inuu ghafuur yahay, dembigana dhaafo una naxariisanayo subxaana wa tacaala. Labadooda waxa weeyaan xaggii xumidana meesha laga saaraya oo dembigii baa meesha laga saaraya, waxa weeyaan naxariistana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayraadkiisana qofku waa siinaya, waa u furaya jannada iyo khayraadka barwaaqada subxaana wa tacaala. Ayaadka Qur'aanka ahi aad bay u fara badan yihiin inugu boorinaya dembi dhaafkaan ugu boorinaya waa inaan weydiisano Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana qaacida tusinaysa inay maaragtay ku xiran tahay cibaadooyinka qofka in loo fududaynayo hadduu Ilahay dembi dhaaf weydiisto subxaana wa tacaala, dhaadhiciisa Ilahay inuu ku dhaafayo jalla wacala. Waad ogtihiin khaatumada qofku markuu sii socdo dhimanayo waxyaalaha lagu sahayda qaato istikfaarta ayaa ka mid ah. Cibaadooyinka marka la dhammeeyo waxaa lagu soo gunaanadeeyo istikfaarta ka mid ah, Qur-aanka uu tilmaamayo. Xajka oo kale, ma garanaysa, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llaha layidhi maarta xajkii bay soo qaadeen, markay xajkay dhammaynayaan Ilahay dembi dhaaf weydiista layidhi subxaana wa tacaala. Wanabiyu sala Allahu calayhi wasalama ida intaha min asalaati calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfiru allaha halaatha. Nabigu saddex markuu salaada ka baxo Ilahay astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah buu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan geerida waqtigii soo dhoweed waxaa lagu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Ida jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaas yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Waxa weeye waa khaatimadii iyo gunaanadkii weeyaan in la sahay lagu sahay qaato tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta iyo toobadkeenka, waxyaala lagu sahay qaato weeyaan. Marka waa qaacido guudanoo wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Natiijadaasaa ka dhalanaysa istikfaarta iyo toobadkeenka, waxaa ka dhalanaya raaxo wanaagsan adduun iyo aakhiraba ayaa ka dhalanaysa maarta. Cibaadooyinka adduunyada waxaa matacaas waxaa ka mid ah cibaadooyinka in lagu dhadhansiiyo lagu furo ayaa ka mid ah. Marka xagga ruuxiga ah waa inaan maaragtay iska xalno, waa inaan iska mayrno dunuubta oon toobad keenno. Waqtigaan waqti munaasaba aad buu u yahay sida Ilaahay subxaana wa tacala qalbiganaga daacadda ugu furo jalla wacala. Sidoo kale waxyaalaha ruuxiga ah oo muhiimka ah inaan aad ugu dadaalno ay tahay waxa weeyaan inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilahay cibaadada inoo fududeeyo subxaana wa tacaala. Tawfiiqda Ilaahay, Ilaahay baa cibaada dadka u fududeeya. Macnaheedu ma ahan qofku ma iskama cibaadaysan karayo. Cibaadooyinka iyo daacooyinku waa tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala, waa ijtibaa min Allah. Allah dadka kaa xushay inaad caabuddo, inaad sujuuddo, inuu kuu ogolaado hortiisa Allah inaad istaagto jalla wacala, gacmaha inaad u taagato akufa daraaca ilaa khaaliqika aad u taagto ood u naadiso subxaana wa tacaala, inaad habeenkii ka soo kacdo meeshaad jecesha iyo jiifka iyo sariirtaada inaad ka soo kacdo ee Ilahay hortiisa aad istaagto subxaana wa tacaala, wa anta tunaajiihi wa tunaadiih, adoo Rabbigaa u yeeraya subxaana wa tacaala oo Ilaahay la faqayo la koodaya subxaana wa tacaala. Arrintaasi ma ahan arrin aad dooran karto ma aha, laakiin waa tawfiiqun min Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay u waafajiyo ciduu doono jalla wacala. Saa darteeda cubaadu, dadka Ilaahay caabudaya, cibaadadu waxay u baahan tahay kaalmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana eraga aan idhaahno laa xawla walaa quwata ila billah.
Ma lihiin anagu xeelad iyo awood iyo maaragtay aan ku soo jiidan karno daacada Ilaahay, xumida aan ugu wareegsan karno, ilaa Ilaahay towfiiqdiisa mooyaane subxaana wa tacala. Rabbana waafajiya jalla wacala. Walidaalika ad aragtiin faatixada marka la aqrinayo salaadaan maarata ku cibaadaysano, rugniga soo laalaabto ugu muhiimsan oo ka mid ah ayaan markaan aqrinayno waxaan leenahay cibaadada marka la yidhaahdo ihdina, markaan idhaahno Ilaahay subxaana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baan leenahay. Ilaahay cibaadadiisa subxaana aan caabudayno waxaan weydiisanaynaa kaalmihiisa subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu, adiga keliyaan ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keliyaan nastaciinu ku kaalmaysanaynaa, oo cibaadadan fududaynteeda adiga un baan ku kaalmaysanaynaa subxaana wa tacaala. Haddaan Rabbi kuu fududayn oo kuu kaalmayn, waxa weeyaan masaajidkana ma imaanaysid, Ilaahayna u sujuudi maysid, qiyaamuleylna habeenkii istaagi maysid, Rabbina maarata cubaada ka mid noqonaysid haddaan Alla kuu fududayn, Alla uusan ku taageerinin subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii Mucaad ibnu Jabal nabigu ku odhanayay: "Waan ku jeclay Mucaadow, Mucaad, waan ku jeclow." Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tadacanna dubura asalaa", salaada gadaasheed ha ka tegin inaad leedahay "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaah aad weydiisanaysa subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa Ilaahay kaalmo cibaadan oo kuu kaalmeeyo jalla wacala. Salaad baad dukatay, waad soontay, zakaad bixiday, Ilaahay inuu kuu joogteeyo cibaadadaas kuu fududeeyo subxaana wa tacaala, Rabbi inaad weydiisato. Oo rasuulku wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku leeyahay: "Mucaad, waan ku jeclahay, ha ka tegin salaadaha gadaasheeda, ha ka tegin inaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala kaalmada cibaadada uu ku kaalmeeyo. Allahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahu xuskaaga Ilaahu igu kaalmeey subxaana wa tacaala, inaan dadka daakiriinta wadaakiriin Allah kaiiran wadaakiraat, dadkaas inaan ka mid noqdo, Ilaahay xusa, xuska in badan xusa inaan ka mid noqdo, Ilaah igu kaalmeey. Shukrigaaga inaan kugu shukriyo nicmadaad ii gashay iyo cibaadada lagu waafajiya waa min acdami nicam weeyaan, nicmooyinka u waaweyn weeyaan. Nicmadaas inaan ku shukriyona, Ilaahayow Rabbiyow subxaana wa tacaala nicmooyinkaaga waafaji. Waa xusni cibaadatika, cibaada wanaagaagana Ilaah igu kaalmay subxaana wa tacaala, cibaada wanaagaaga Ilaah igu kaalmay. Leannu cibaado wanaagsan iyo cibaada wanaagsanayn bay kala tahay, sooma? Dadku waa cibaadaystaan, laakiin dad baa cibaadadu cibaadadii saxda ahee tahay, kitaabka waafaqsan, sunnada waafaqsan, oo cibaadada maaragtay shay kastaba quality buu leeyahay, sooma? Cibaadada quality qaar laha jira oo dadku markay cibaadaysanaya cibaadadooda cibaado fiican bay cibaadaystaan oo qalbiga ka soo goday oo anfacda oo sharciga waafaqsan. Marka xusnul cibaada wax la yidhaahdo Ilaahay inuu maaragtay na siiyo subxaana wa tacala, waxyaalahan ku ducaysanayno kaga baahan yahay inaan ku ducaysano hadee jeer ayay ka mid tahay. Marka masaa'isha noocaasi xaggaas waa nooc la xiriirta xagga ruuxda iyo maaragtay inuu qofku uu diyaargaroobo, Ilaahay isu diyaariyo subxaana wa tacaala sida uu maaragtay ugu fududeeyo. Dhinaca kale haddaan maaragtay wax yar ka soo qaadano tusaale ah dhinaca ahaan cilmi ahaan inaan ayadana u diyaargaroowno bisha Ramadaanka maarata. Intaan Ramadaanka soo gelinin waxaad baartaa oo aad akhrisaa axkaamta la xiriirta bisha Ramadaanka. Maxaa lagaa doonayaa? Maxaa soonkaa ku ansaxaa? Maxaa soonka kaa buriya? Maxaa soonka fadligiisa u yahay? Maxaa soonka kugu tartarsiinaya? Maxaa soonka yani waxa weeyaan darajo dheer ku gaarsiinaya? Maxaa ajirka ku laalaabaya bisha Ramadaanka? Maarta inaad akhriso waa shay muhiima weeyaan. Biniaadamkanaga adduunkanaga hadda aanu joogno, qofku haddii maarata xuquuq uu leeyahay uu doonayo waa akhriya: maxaa layga baahan yahay? Koroofka laga rabaa waa maxay? Soo ma nidhaahno maxaa lagaa rabaa? Waxaad dooranaysaa meel baad waxaa ku leedahay xuquuq baad ka doona, waxbaad baranaysaa, ma garanaysaa, waxbaad codsanaysaa. Gidigooda maanta waa akhridaa: maxay tahay maaragtay si aan u helo waxyaalahani, shuruudda ku xidhan maxay yihiin? Si fiican baad u akhrinaysaa, weliba hoostaad ka xariiqaysaa, waad ka fekeraysaa, ma garanaysaa inaad soo buuxday shuruuddii oo kale. Wax shuruud bani aadam dejiyeen ayaad ka hadlaysaa. Marka khaaliqu samaawaati walard markuu soonka uu jideeyey shuruud baa u dejiyey, qaab buu Ilaahay yidhi ha u sooma subxaana wa tacaala. Ma ahan maaragtay soon saa doonta aad u soontid maaha. Si aa soonkana marka sax u noqdo aan ku dadaalno axkaamtiisa. Dad fara badan baa xagga aqoonta iyo soonka iyo fiqigiisa iyo ma garanaysa mushkilad weyn ay ka haysataa. Aad arkaysaa siday maarata u soomayaan, cajiib, marka qaarkood la yaabaysa dadka qaarkood. Waxyaalo fara badan baa yaacaya maanta, weliba bii'adan ayaan ku noolnahay waxa weeye waxyaalo fara badan baa iyo jahli badan ayaa qabash fara badan baa ku jira. Arrintaasina waa arrin aan habboonayn. Cibaadadana Ilaahay jahli laguma caabudo subxaana wa tacaala. Qofkii soonku waajib ku yahay barashadiisa masaa'ishiisa muhiimka inuu bartona waajib bay ku tahay, sida rasuulku yidhi: "Dalab alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin." Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, cilmiga la leeyahay waa cilmiga sharciga ku dhaqmayso, camaliga ah, waajib bay kugu tahay waxyaala aad qabanayso. Ilahay inaad lama ogolaa saad doontid u caabudo ama jahli aad ku caabudid subxaana wa tacaala. Walidalika waanagii ka hadalnay xadiiskii Khallaad ibnu yani saxaabiga jaliilka ahay Khallaad ibnu Raafic markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Salaada uu dukaday, masaajidka nabiga fadhiya soo galay, ee salaada intuu dukaday rukuucay, sujuuday, rasuulka naga salaamay calayhi salaatu salaam. Nabigu ku yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu salaam. Warniyo maada dukan, or duka buu rasuulku yidhi. Ninkaasi waa dhowr jeer buu isku dayay haddana inuu maarata dukado, waxa weeyaan, laakiin mar walba markuu nabiga u yimaado, nabigu wuxuu ku odhanayay: "Salli fa innaka lam tusalli," dukoniyahu maada dukan buu rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi waa sujuuday, waa rukuucay, waa istaagay, hay'ad guud ahaanada salaad u eg buu la yimid, laakiin nabigu meesha wuxuu ka saaray ninku inuu dukaday buu ka saaray calayhi salaatu wasalaam. "Fa innaka lam tusalli," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, niyo maada dukan. Maxaan ka faa'iidnay meeshaasi? Salaadii aan waafaqsanayn sidii sharcigu u jideeyey inaan la odhanayna waa salaad, oo waxaa la odhan karayaa waa salaad ma dukan. Waxa sida maarata Xudayfa ibnu Yamaan ninku yidhi oo kale, imisaasaan u dukanaysa buu nin buu ku yidhi. Markaasuu ushiyeeru 40 sana u dukanayay, markaasuu ku yidhi: "Walle waxa weye diinta Nabi Maxamed ma haysatid," buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa weye maxaa 40 sano saas u dukanayay? Lan salaadii sharciga ahayd maaha. Qofka marka inuusan muhiimad siin ousan kala jeclaan inuu salaadiisu sax tahay inaysan saxayn, waa masale aad looga naxo weeyaan. Inuu maarata soonkiisu sax yahay inuu saxayn uusan kala jeclayn, wax looga naxo weeyaan. Waa soomaysaa, bishii Ramadaan baad soomaysaa, marka iska hubi maartay. Aakhir waa sahlan tahay maanta, dhegayso culimada maarata daraasaynaya, Ilaahay baa fududeeyay cilmiga subxaana wa tacaala. Kutayib yaroo ku saabsan axkaamta ku saabsan soonka iyo sida loo soomo iyo maxaa buriya iyo wixii lamid ah, qofku inuu akhriyo axaadiista nabiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam iyo sunanta rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay oo sharaxday iyo aayaadka Qur'aanka, qofku inuu akhriyahay waa shay muhiim ah weeyaan. Walidalika waxaad aragtaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: "Wa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila alcatash," rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. "Ruba saa'im laysa lahu min siyaamihi ila alcatash." Riwaayad baa saas nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo alfaadooda uu leeyahay: "Wa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc." Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof sooman badana oo soonkiisa aan ka helinin baahi mooyaane, baahi ma wax kale kama uusan qaadanin, ma garanaysaa. Riwaayad kale waxay odhanaysaa: "Xaduhu min asiyaami aljuucu walcatash." Dheeftuu ka helay soonkiisa uu ka helay wax kale ma ah, waxa weeyaan waa oon iyo baahi on buu ka helay maarta soonkiisa ka helay. Sababta waa maxay? Qofkaasi soonkiisaan soonka sharciga waafaqsanayn. Wuxuu la mid yahay ninkii lagu yiri: "Salli fa innaka lam tusalli," maadan soomin, macnaha mausan soomin weeyaan, wax kale kama uusan guranin, soonkiisa kama uusan guranin. Marka masaladaas waa masale muhiim ah inaan maaragtay shayga aan had iyo jeer cibaadooyinka soonka kaliya kuma xira ee cibaadooyinka farducaynka ah ee qasabka ah qofku inuu qabto, inuu maaragtay masaa'isheeda daahirka ah ee uu yaqaano. Waa iska kooban tahay masaa'isheedu, alxamdulilah, sharciguna isaga caddeeyo, wax kastaba caddeeyo: "Maa faradna fi lkitaabi min shay." Masalada saddexaad baan u tegaynaa, ama rukniga saddexaad amaan ka hadlaynaa, oo ah alisticdaad alcamali. Soonkii maadaama aan soonkii doonayno inaan qabanno oo u diyaar garowno, waxaan ka doonayaa inaan maanka iyo maskaxda ku hayno, haddii Ilaahayna gaarsiiyo subxaana wa tacaala, sida u kala horeeyo inaan waxyaalaha u kala hormarino. Soo sax maaha? Majo dhooqa midba mar baa la siibaa bilaan Soomaalida yirahda, soo ma? Majo dhooqa midba mar baa la siibaa. Reer koonfurkanaga maxaan idhahnaa? Canjeelo say u kala karsareysa loo kala qaadaa, soo sax ma? Waxyaaluhu waa kala muhiimsan yihiin, hadalladu waxyaalo waa kala muhiimsan yihiin, midba say u kala muhiimsan yihiin baa loo kala yaysan galalku isaga kaa darmin. Dad badan baa galalku isaga darmeen maarta. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa sunnooyin nin tafaxaydan oo u diyaar garoobaya oo ku dadaalaya, haddana waajibaadkiina dayacay baad arkaysaa. Qofku saas marka waxa weeyaan galalkii baa iska dhex galay. Shaygu waa kala muhiimsan yahay. Waajibaadka horta ilaali, soonka, bisha soonka iyo khayru soomka, waajibaadku waa fardu caynka kugu ah ayaa ka muhiimsan. Masalan salaad taraawiix oo kale, dadku waxa weeyaan waa u diyaar garooban, waa u ordaan, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu maaragtay faradkiiba u dayaco daraaddeed maarata jamaacadii cishaha iyo jamaacada taraawiixda. Waxaa laga yaabaa inuu fadilo jamaacada taraawiixda, inuu fadilaa laga yaabaa. Waxa uu fadilayaa waa shay sunno ah, wax uu ka fadilayaana waa shayga waajibka ahay, shayga waajibka ahay oo asagu waajib ah. Sunnada weeyaan, taraawiixda waa sunna. Qofku hadduu ku dukado jamaaca iyo hadduusan jamaaca ku dukanin, intuba waxa weeyaan wax xaraja ma lah. Haddaan xataa uusan dukanin, qiyaamo loo qabsan maayo, Ilah xisaabi maayo subxaana wa tacaala, soo sax maa? Laakiin aaway waajibkii salaadii cishaha iyo jamaacadiisii ayuu qofku maaragtay ka arkaysaa isagoo ka gaabinaya oo aan muhiimad weyn aan siinaynin. Arrintaas waxay keenaysaa mushkilaadkay kamid tahay, bay kamid tahay inay malafaadku iska dhex galaan. Walidaalika waxaa Rasuulka naga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday Ilaahay inuu yidhi, xadiis qudsiga caanka ah Imaam Bukhaari saxiixa kusoo bixiyey, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi," buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilay mima iftaradtuhu calayh." Addoonkaygu iguma dhowaado wax laga jacayl badan yahay waxaan ku waajibiyey. Waajibku waa maxaa weye? Maxaa loo waajibiyey? Inuu wax kasta ka sarreeyo weeyaan. Waa inuu wax kastoo cibaadada qofku qabanaya ka muhiimsan yahay weeyaan. Waa kii qofka hadduu sameeyana ajir aan ajrada lamid ahayn baa laga siinaya, hadduu ka tagana waa loo ciqaabaya asaga maarta, waa loo ciqaabaya qofka hadduu Ilahay u naxariisan subxaana wa tacaala. Marka inaan ku dadaalno sidaan maarata salaadaha waajibaadka ah, salaada duhurka iyo casarka iyo fajarka iyo taraawiixda, waa inay kuu muhiimsan tahay. Salaatulfajr waa inay kuu muhiimsan tahay maarta, kaga muhiimsan tahay, leanna ayada maarata waajibkii xaq runta ayada ayaa ah. Sidoo kale waxyaalaha marka waajibaadka laga yimaado, aan markaasi ku dadaalno inaan bisha Ramadaanka sunanta faraha badan oo fadliga badan, acmaasha saalixa ah oo naloo jideeyo kala duwan, kala nooca acmaasha saalixa ah aad bay u fara badan yihiin oo Ilaahay noo jideeyey subxaana wa tacaala. Waxaana loogu talagalay qofku maarata beertaas ubaxa faraha badan leh midii munaasab oo ah midba mar uu ka gurto maarta, hal mid lagama dhiginin. Waxa weeyaan cibaadooyinkaas waxaad qabanay qaarkood adoo socda, qaarkood adoo jiifa, qaarkood cibaada cala almakhida jirta, markaad barkinta xataa cibaadooyin ay leedahaa jirta oo gaar oo nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Markaa barkintaada xataa qaar cibaado gaar ah ku xiran, ma garanaysa, adoo soconaya cibaaday leedahay, adoo fadhiya cibaaday leedahay. Xaalad kastaad ku joog, waqtiga nashaadka aad tahay, firfircoonida, waqtiga maarata yaraha aad caajisan tahay, marba mid bay leedahay maarata. Muhiimad waa maxay? Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Carabkaagu uusan ka tegin xuska Ilahi inuu ka qoyan yahay subxaana wa tacaala. Haddaad cibaado ku daasho, cibaado kalea ku nasanaysa, nooc kalea lagu jideeyey. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxana Allah wabixamdihi, subxana Allah alcadiim. Xataa haddaad maskaxdu meel kale ku maarata jirto, markaad ordaysid ama gaariga kaxaynaysid, subxaana Allah wabixamdihi, subxana Allah alcadiim, wax yar baa waxa weeyaan waa cirka dhulka inta udhexaysa ajray ku buuxinaysa maarata, miisaanka qiyaamada aad buuxinaysaa. Laba kelimadoo fudud, istikfaarta, tasbiixda, taxmiidda, tawxiidka, laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah. Waxa weeyaan carabkaaga cibaadooyinka ka qoynaado. Shayga muhiimka ah saas way. Cibaadada waa anwaac weeyaan loogu talagalay bini aadamku isla duruuf maaha. Qofaa waxa weeyaan mashquulkiisu badan yahay, qofaa maarata fursad fiican haysta, qofaa ma garanaysaa si wax ka yihiin, qof baa awooddiisu xadidan tahay. Inaad maarata beertaasi kala nooc ah oo midaba zahradaa rabtid iyo maaragtay ubaxaad rabtid aad ka guratid ayaa loogu talagalay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard. Marka adoo fadhiya, adoo socda, adoo garanaysa, nabigeenu calayhi salatu salaam marka qaarkood isagoo daabadiisa kaxaynaya, awrkiisa kaxaysanaya, ayuu sanaada ayuu ku sumaysan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana yuumiu bisujuud calayhi salaatu wasalaam, sujuud tilmaamta. Adoo gaarigaaga la ordaya ayaa sunnooyinka waxa weeyaan iska sunnaysan karaysa, ayaa shareecada ku ogolaata maarta kaxaynaya. Cibaadada marka waxaan leeyahay sunnooyinka Ilaahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala, waa anwaac iyo alwaan kala duwan weeyaan. Qur-aanka waxaa ka mid ah akhriska Qur-aanka bisha Ramadaanka si gaar ahaaneed, waa bisha Ramadaanka, waa bisha Qur-aanka saan niri maarta qofka inuu kitaabka Ilaahay akhriyo subxaana wa tacaala. Haddaad maartay socoto, adoo jidka socda, adoo shaqada jooga, qul acuudu birabbi nnaas iyo birabbi lfalaq iyo qul huwa iyo suurat likhlaas, suurad sahlan ha u qaadan ninaad xifdisadeen waa yarya, laakiin ha yaraysanin maarta. Qur-aanku meel yar ma laha. Suurat likhlaas wa acdamu suurati fi kitaab illahi caza wajal. Saddex jeer ninka akhriyana saddex jeer waxa weeye Qur-aanka dhan akhriya lamid ah la yidhaha, xadiis ku soo arortay soo ma sifooyinka Ilaahay weeyaan. Ha yaraysanin xataa haddaad xifdisan tahay, haddaad juska hoose garanayso, haddaad ma garan xoogay Qur-aanka dusha ka xifdisan tahay, waqtiga aadan musxafa aadan furi karaynin ama aadan maaragtay jaanis ku helaynin, akhri maarata kitaabka Ilahay, akhri subxaana wa tacaala, tasbiixda ku dadaal, dhegayso marka maaragtay akhriska uu kugu adag yahay, dhegayso maaragtay wahaluma jara. Almuhim qofku weyn maayo si au maaragtay cibaado oo ugu jiro inta maaragtay soconayo. Dadka qaar baa bisha Ramadaanka waa shaqaynaya, waxa weeyaan duruuf baa, laakiin adoo shaqaynaya ogaaw shaqada lafteeda waa cibaado. Ha u qaadanin shaqada risqiga xalaasha aad doonanayso. Ogaaw waa bisha Ramadaanka waxa weeyaan waa cibaado weeyaan. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu isku xijiyey qofka mujaahidka jidka Ilaah ku jihaadaya oo haddana sooma, fadliga uu leeyahay isku xiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: man saama yawman fi sabiili illahi bacada Allahu wajhahu can annaar 70 khariifan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Soo hore nabigu 70 sana Ilahay ka fogeeya wejigiisa naarta qofka asagoo jihaadka Ilaah jidka Ilaah ku socdo jihaadaya subxaanahu wa tacaala loo dhigay. Marka cibaadada aad shaqada xalaasha aad raadsanayso oo carruurta aad ku biilayso oo reerka ku biilayso, nabigu wuxuu waa jihaad fi sabiili illahi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtay xadiiska Tabaraan inuu soo kaxayn jiray oo saxiixa. Nabigu wuxuu arkay wiilkii maalintii Beder Wiil xoog leh oo maarata ordaya oo maarata tafaxaydan oo shaqaysanaya buu nabigu arkeen saxaabadu. Markaas saxaabadu waxay jeclaadeen wiilkan inuu ka mid noqdo dadka jihaadka Ilaahay, dadka jidka Ilaahay ku jihaadaya. Askari buu ku fiican yahay bay dheheen. Rasuulku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, ha ninkan haddii askarta lagu dari lahayo nin aad buu ugu fiican yahay bay ku yidhahdeen, xoogga ka muuqanaya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in kaana kharaja yascaa liwildaanihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ninkan ma garanaysa tafaxaydan oo ordaya ujeediin, hadduu carruurtiisa usoo baxay maanta yaryarka ahay inuu maarata u biilo usoo baxay oo u shaqaysto, fahuwa fii sabiili illah buu rasuulku yidhi, asagaaba jidka Ilahay ku jira buu maarata, waa mujaahidu fii sabiili illah ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka khayrka aad raadsanayso maarata xalaasha, raashinka xalaasha aad dooranayso waa nooc, ma garanaysaa, fii sabiili illah ah. Qur-aankuna qasiimul jihaad buuba ka dhigay, ma garanaysaa, wa aakharuuna yadribuuna fi lard wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Marka waxa weeyaan yadribuuna fi lard yabtaquuna fadlan min Allah, waxa weeyaan waa noocaas bay kamid ayagu raashinka dalbaya dhulka ku soconaya, waxaa laga dhigay qasiimul jihaadkii baa laga dhigay, waa nooc kamid ah iyaduna ka muuqanaysa. Marka waxaan uga jeeday xalaasha aad shaqaysanayso maalinta Ramadaanka inaa maarata waa shay muhiim ah, iyada laftigooda ku cibaadayso, u qaado cibaado inay tahay, u qaadanin inay maaragtay waxyaala kale oo iska dheeraada inay tahay. Sidoo kale Qur-aanka maaragtay inaad dadka bartid, haddaad Qur-aanka garanaysid dadka inaad bartid, adigu baro dadkana bar bisha Ramadaanka, ma garanaysaa, dadka Qur-aanka u meeriya waqtiyada kaleba. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, saad uga mid maarata khayrinimadaas Ilahay uu kuu siiyo subxaana wa tacaala. Cibaadooyinka lagu cibaadaysto waxaa ka mid a bisha Ramadaanka oo muhiimka ayadana sidoo kale iftaaru saa'im, dadka masaakiinta ah oo baahan oo tabaalaysan inaad maaragtay afuritaankooda laga qayb qaato. Ma waxa weeye habboon ma aha, wax fiicanna ma aha inaad maaragtay adigu si fiican u suxuurato oo u dheregto oo ma garanaysaa gurigaagu wax kasta ku yaaliin, deriskaaga muslimkaana aan dab laga shidinin ama u baahan yahay, wax fiican ma aha. Rasuulku wuxuu yidhi ma rumaynin qofkii inta dherga asaga waa darkiisuna u baahan yahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. So muslimiinta waxa weeye maanta dabaqad xun baa ka jirta, dad maaragtay tegey oo xooluhu maaragtay Ilahay xoolo u furay iyo dad dhulka yaalla. Marka waxaa looga baahan yahay dadka xoolaha inay ku cibaadaystaan dadkan muslim masaakiinta ah maaragtay Ilaahay inay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi غayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shayun buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Laa yunqasu shayun min ajri saa'im buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof afuriya, man fatara saa'ima, culimadu waxay yidhahdaan afurintu intee qiyaas u ah, nabigu ma qaydinin calayhi salaatu wasalaam, laakiin curfiga iyo caadada loo celinayaa. Qofkaani man fatara saa'iman, qofkii hal timira qof siiyey ma afuriyey mase ma afurinin? Waa su'aal culimmada isweydiiyeen. Qaar waxay yidhahdaan waa afuriyey oo xadiiska cumuumkiisa lagu xambaaraya, noocoo afuray afur ma la yidhahdaa caada ahaan. Marka waxaa weeyaan qaarna waxay yidhahdaan maya, waxaa loo fiirinaya caada, maxaa la yidhahda ninka waa afuriyey, waa ninkii wax siiya uu maaragtay ka dhergo ama loo yaqaano ku filan ilmaa garansiiya. Almuhim waxay doontaba ha noqoto, xadiisku saas un buu ku soo aroray, man fatara saa'iman. Hal soom, hal ninoo soom markaad soomidid aad afuridid, hal ninoo soom markaad afuridid ajirkiisoo kale aad leedahay. Macnaheed waa maxay? Maalintii adigu waa soontay, ninna waad afuriday, waxay kaaga dhigantahay adoo laba maalmood soomay, soo sax ma? Asagana ajirkii lagana saameyn maayo, nabigu laga yarayn maayo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici kara nin 60 casho bisha Ramadaanka soomay baa dhici karaysa, soo maaha? Hadday noqoto 30 bishu noqoto oo 2 bilood soomay, nina muxuu soomayaa 3 bilood, nina wuxuu soomay 4 bilood, nina wuxuu soomay waxluma jara, nina 5 bilood buu soomay, asna waa soomay, intaasoo dadana waa afuriyay, soo sax maa? Marka soonka bisha waa noocaasa, qofku ayuu uga faa'iidaysan karayaa bishii maarata istismaar iyo maaragtay meelo weyn qofku gaar ka faa'iidaysan lahay ayay ka mid tahay. Cibaadooyinka aad soonka loo sii jideeyey oo muhiimka ah waxaa ka mid ah qiyaam leylka. Qiyaam leylka oo bisha Ramadaanka badana loo yaqaano taraawiix loo yaqaano. Taraawiix iyo qiyaam leyl waa isleeyihiin. Qiyaam leylku yani waxa weeyaan taraawiixa loo bixiyay on qofku maarata laba raac markuu dukadoba inuu maarata salaamo naqsanayo ayaa loo bixiyay. Salaatuleylkuna waa sidaas weeye, salaatuleyli mathna mathna, waa laba laba ragcadood weeyaan salaatuleylka sideedaba. Marka salaatuleyl iyo taraawiix waa isku mid eh, qofka oo maarata salaadu dukado salaat alcishaa ka bacdi dhammaanteed waa salaatuleyl weeyaan. Soonkana marka taraawiixda la dukanayaa iyo qiyaamuleylka waa shay muhiim ah weeyaan. Saxaabada iyo rasuulku aad bay maarata ugu dadaali jireen, maxaa yeele bishaa bil cibaada gaar si cibaada loo siiyo loogu dadaalo. Weliba waxaa la doonayaa habeenkii leylatul qadarka qofku inuu maarata oo waafaqo isagoo taagan, leannahu nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii habeenka leylatul qadarka istaaga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof walba marka wuxuu doonayaa dembigiisa dhan loo dhaafo, Habeenkii leylatulqadarka uu soo ogaa, riwaayadda labada xadiis waa soo aroorto, man qaama ramadaana iyo man qaama leylatulqadr, labaduba riwaayadood bay soo arooreen maartay, waana isku midkii weeyaan, meesha waa isku meel u soconaya. Marka maalintaas in laga faa'iidaysto qiyaam leylka iyo salaada iyo cibaadooyinka laga faa'iidaysto. Dadku taraawiixda waa ku dadaalaan, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, laakiin taraawiixda waxaa la doonayaa inay noqoto taraawiixdii lagu macaansanayay. Dadka qaarkood way taraawiixaystaan, laakiin taraawiix qab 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 bay qaarkood ka siiyaan, sax ma? Dam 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 ay ka siinayaan. Wax aqriya qul huwa Allahu axad qam, soo sax ma? Express weeyaan, degdeg ah, dhammaantood ma garan lagu kaxaynaya. Qaarkood waa saas weeyaan, laakiin waxaa loogu talagalay akhriska keliya qofku inuu ku macaansado, qur'aanka u dhadhamiyo. Rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qur'aanka aqriyay qiyaam leylka, si Caasha inoo sheegayso iyo saxaabada markay la dukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa mara biaayati fiiha tasbiix sabbax, aayad lagu sheegay subxaan Allah markuu soo maro subxaan Allah buu odhanayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo maro aayad lagu sheego naarta, Ilaahay buu naarta ka magangelayay, acuudu billahi min annaar wa min sakhat illah, ina naarta Ilahay ka magan galay. Aayad lagu sheegay jannada markuu soo maro, kaana yas'al Allah subxaanahu wa tacala aljanna calayhi salaatu wasalaam. Wahaluma jara, qur'aanku ku camal fal, saasoo qur'aanka ah loo baahan yahay, qofku ku macaansado ee la socdo ee qur'aanka ma garanaysaa, ausan shubinin shubitaan, ausan shubitaan kaliya aysan noqonin. Masaladaasna waa masalada taraawiixda iyo ku dadaalkeeda iyo cibaadada iyo qiyaamuleylka iyo qofku intuu maarata cibaadaysan karayo inuu duco, ma garanaysaa. Shayaalka muhiimka waxay tahay habeenkaasi waa habeenkii ducada. Ramadaanku wuxuu noo noqon doonaa shaqo ahaan ducada, aayadda qur'aanka ducada, waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waxay ku soo aroortay ramadaanka, aayaadka ramadaanka kusoo dhex aroortay, sababtoo waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay arrinta maarata ducadu ay leedahay. Waxaa dhici karaysa in maanta mushkilo ku haysato, waxaa kaa dhawa ilmana kaa xumaadeen, ama ilma kaa caasi garoobeen, ama dawdab kaa noqdeen, ama maaragtay dhibaato kale ku haysato, ama caafimaad laan ku haysto. Waa bishii maarata aad Ilaahay gacmaha u taagan lahayd subxaana wa tacaala jalla wacala. Muhiimad weyn baad leedahay, xusnul khaatimaad doonaysaa, Ilahay gunaanad weyn inuu ku siiyo bishan ramadaanka wixii ka dambeeya, Ilahay xusnul khaatima inuu ku siiyo. Waa meeshaad maantaad weydiisan lahayd weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, baryada la aqbali lahay ee gacmaha u taagmaan lahayd, ma garanaysaa? Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira, alla aad weydiisantay subxaana wa tacaala addunya aakhiraba khayrkiisa Ilahay bishaad weydiisan lahayd weeyaan, inaad weydiisan lahayd. Caaisha waxa weeyaan nabigu waa ku yidhi, waxaa tirahda allahuma innii calaa waxaa ku yidhi allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Marka waa duca la ducaysto bishii ramadaanka lagu ducaysto, qiyaamuleylka iyo maaragtay leylatulqadarki la ducaysto, sida rasuulka naga calayhi salaatu salaam oo Caaishaba u baray hadday habeenkii qiyaamuleylka leylatulqadarka inay ducaysato, Ilaah ma garanaysa u daasho. Waxyaalaha ka muhiimo aad loogu dadaalayahay waxa weeyaan waa idraaku leylat alqadr, idraaku leylat alqadr, in la haleelo bisha habeenka leylatulqadarka. Leylatulqadriga qofkii kusoo soo gaara maarata bisha ramadaanka isagoo cibaadaysanaya, waxa weeye liibaan meesha ugu dambaysa maarata qofka ayuu liibaan. Waxyaalaha bishan loogu dadaalaya bay kamid tahay qofku juhdiga oo u bixinayo. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam oo aad ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, leannahu 83 sano wax jirka wax ka badan haddii lagu qoro habeenkaas keli ah, waxa weeyaan waa liibaan weeyaan. Habeenku waa iska yar yahay, waqtiguna xoog buu ku soconayaa. Waxa weeyaan 83 sano ee ka badan khayrun baa layidhi, lama tusaawi lama dhihin, way ka khayr badanta. Intay kasii khayr badan tahay yaa garanaya, ma garanaysa? Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka aan ku dadaalno maarata cibaadooyinkaas iyo taacooyinkaas aan ku dadaalno, bisha aan ka faa'iidsano, aan usii diyaar garowno. Waa waqtiga maaragtay qofka ganacsadaha wuu yaqaanaa waqtiga raashinku soconayo maaragtay ku habboon in la ganacsado. Marka tujaar, atujaar maca Allah subxaana wa tacaala, tujaaru alaakhira, waxa weeyaan way yaqaanaan ayaguna waqtiga munaasabka u ah cibaadooyinka iyo daacooyinka. Ilahay tawfiiq Allah na waafajiyo, Ilahay noo fududeeyo subxaana wa tacaala, caafimaadna Allah nagu gaarsiiyo. Xataa haddaanan gaarin, niyada aan wanaagsano, niyadeedaan leenahay maarata, walikulli imri'in maa nawa. Qofka waqti hore hadduu sii niyeysto, insha Allahu tacala Ilahay niyadiisa ayuu u qabanaya subxaana wa tacaala. Ilahay tawfiiq Allah na waafajiyo, dembiga waalidkana Allah dhaafo. Ilahay subxaana wa tacaala jannada kuwa la xoreeyo bishaan maaragtay ramadaanka barakaysan, Ilaahay subxaana wa taala barakada uu ku soo aadiyo, si fiican uga faa'iidaysta, Ilaahay loogu naxariisto, nuur iyo iftiin qalbigooda la geliyo, Ilahay nagama dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, wa akhru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.